Magaalada Tel Aviv waxay maanta u ekaatay, markii si dhab ah loo fiiriyo, Gaza oo 3dii sane ee lasoo dhaafay markaasi la burburinayay oo la duqeynayay. Barta X-ka la yidhaahdo saaka hadalhaynta ugu weyn oo la isticmaalayo waxay tahay waa in la yidhaahda meeshaani Gaza ma ahane, halkaani waa Tel Aviv, ayadoo markaasi laga wado burburka markaasi gaaray. Iiraan xala waxay ku garaacday magaalada Tel Aviv gantaalada noocii ugu culusaa oo markaasi ay haysatay, arrintaasoo muujinaysa in xaaladdu ay markaani gacanta ka baxday oo dhinac walba ay isticmaalayaan awoodda ugu sarreysa ee markaasi ay haystaan. Xalay markii ay bariga dhexe ka ahayd ayay dowladda Iiraan waxay duulaan culus ay ku qaaday mar kale magaalada Tel Aviv iyo Israa'iil. Khaasatan Tel Aviv ayaynu si gooni ah u fiirin doonaa, meelo kale oo aada loo beegsaday way jiraan. Islamarkaana waxaa la leeyahay waxaa Tel Aviv xal lagu garaacay gantaalka Fatax 2 la yidhaahdo. Bal in yar gantaalkaani aynu baldul istaagno, macluumaadka laga heli karaya waxa uu gantaalkaani uu yahay. Waxaa gantaalkan la sheegay in uu saacad walba, one hourkii, inuu socon karayo 18,500 oo kilomitir ayuu saacaddii soconaya. Ma arkaysaan? 18 kilomitir wax saacaddii soconaya indhaha bini aadamku inay qabtaan xataa way adagta. Sidaa daraaddeed 18 kilomitir ayuu saacaddii soconaya. Magaalada Tehraan iyo Tel Aviv markii la fiiriyo waxay isku jiraan 1900 oo kilomitir bay isku jiraan. Waxaana loo isticmaalayaa gantaal saacaddii soconaya 18,500 oo kilomitir ayaa loo isticmaalayaa. Distancigan markii la fiiriyo Tehraan iyo ay isku jiraan Tel Aviv waa Soomaaliya oo kaleba. Tusaale oo kale, markii aad joogto magaalada la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha kale ee markaasi Raskamboni la yidhahdo, Raskamboni iyo Hargeyso waa 1900 oo kilomitir wey. Waxay isku jiraan markaa Tel Aviv iyo Tehraan, waxay isku jiraan Raskamboni ilaa iyo Hargeyso kale ayay isku jiraan. Marka laba magaalo oo intaasoo kale isku jira, aan oran karna aad bay isugu dhow yihiin, ayaa waxaa loo isticmaalayaa gantaal 18,500 saacaddii soconaya. Gantaalkaas Fatax la yidhaahdo oo ay Iiraan soo riday, haddii aynu xataa ka soo qaadno meesha laga soo riday inay Tehraan ay tahay, inuu Tel Aviv gaaraa 5 ilaa iyo 6 daqiiqo oo qura ayuu u baahan yahay inuu travel garayo. Intaas 6 daqiiqo ayuu ku soconaya. Ka waran markaa waxaa laga soo tuuray Hargeysa haddii ay 6 daqiiqa ku gaarayaan Raskamboni? Shaygaasi indhahaaga miyay qaban karayaan? Maya. Si aynu u fahanno, waxaan idin tusayaa muuqaal xalay laga soo duubay magaalada Tel Aviv oo markaasi gantaalkaasi meesha uu ku dhacay markaasi qabtay. Dadkii oo dhan telefoonna la taagan yihiin maadaama ay duqaymo socoto. Qof kasta wuxuu isleeyahay bal amaad duubtaa ayuu isleeyahay wax dhacaya. Marka cid walba camera duubaysaa, dadka guryaha kaamirooyin bay ku dhegsadeen, meel walba camera ayaa suran. Muuqaalkan markii aad fiirisaan oo idiin soo dhaweeyo, dhawaqa iyo uurada ka dhasha gantaalka waad maqli kartaan, laakiin bal isku daya indhihiinu inay qabtaan gantaalkaana soconaya. Marka waa shay ay adag tahay ama aan la arki karinin in indhaha bini aadamku ay arkaan weeye. Gantaalkaas ayaa marka xalay waxaa la sheegay in loo isticmaalay magaalada Tel Aviv. Khasaarayaashii ka dhashay haddii aynu fiirino qaar ka mid ah muuqaalkan markii aad fiirisaan, waxaa la leeyahay meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Tel Aviv. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada.
אתם רואים את הקומה השנייה? עכשיו אני מבין מאיפה אנחנו יכולים לעלות.
הכל נשרף, הכל עלה בלהבות.
Sidaan idiin sheegay, barta X-ka la yidhaahdo saaka cid walba waxay soo qoraysaa ayadoo muuqaaladan isticmaalaysa meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Tel Aviv. Waa hadalhay saaka si weyn baraha bulshada markaasi u qabsaday. Sidoo kale muuqaalkan kalena markii aad fiirisaan, meeshaanu Gaza ma ahan ee waa Tel Aviv.
יואו, יואו, הלך הבניין. יואו, יואו.
Intaasi marka wixii xala dhacay weeye. Saakay xilli hore ayay sidoo kale Iiraan ay ku kalahday Tel Aviv iyo weliba magaalooyinka kale ee Israa'iil. Waxaanba cabsi weyn ka qabaa.
In markaan la isku isticmaalo hubka nukleerka ayaan isleeyahay. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay aynu warinaynay oo aynu ka warqabnay inay Iiraan weerarayso saldhigyada military iyo kuwa kale ee markaasi Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, weliba dowladaha Khaliijka. Hadda waxaa kusoo biiray inay Iiraan weeraro ku qaado safaaradaha Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Inta badan safaaradaha waa la ixtiraamaa, waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyad bay ka shaqeeyaan, xero ciidan ma ahan. Arrimaha nooca inta badan safaaradaha la iskama weeraro, waa arrin ugub ah. Safaaradaha in layska weeraraa waa arrin ka baxsan inta badan sharciyada ay reer galbeedku markaasi ayagu ay dhisteen, ayaguna ay halleeyaan. Laakiin xalay iyo habeen horeba waxaynu arkaynaa inay Iiraan weeraro ku qaadayso qaar ka mid a safaaradaha ay dowladda Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe. Habeen hore waxaa la gubay oo ay Iiraan weerartay safaaradda ay ku leeyihiin dalka Ciraaq iyo magaalada Baqdaad. Marka taasi habeen hore ahayd. Xalayna waxay weerareen Iiraan safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihiin Maraykanka ayaa la weeraray. Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal markaasi laga soo duubay safaaraddii Maraykanka oo si xun markaasi u gubanaysa. Wixii intaa ka dambeeyey markaa waxay dowladda Maraykanku ay bilowday inay soo saarto fariimo ay u qaybinayso muwaadiniinta Maraykanka ee Bariga Dhexe ku nool. Kadibna waxaa la leeyahay waa inaad si degdeg ah aad u soo baxdaan baa la leeyahay, si degdeg ah waa inaad oga soo baxdaan baa leeyahay Bariga Dhexe. Fariintaasoo sheegaysa in dadka reer Maraykan ay si degdeg ah usoo baxaan. Waxay ka soo baxayaan Baxrayn iyo Egypt, Iiraan, Ciraaq, Israa'iil, Jordan, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Sacuudiga, Syria, Imaaraadka iyo Yeman. Bariga Dhexe oo dhan waa in qof kasta oo Maraykana uu ka soo baxa baa laleeyahay. Laakiin meelo badan oo dalalkan ka mid a hadda lagama bixi karo oo garoomadooda way xiran yihiin. Qaar badan oo ka mid a xataa garoomadoodii weerar ayaa lagu qaaday oo waa la gubay, sida hadda Imaaraadka oo kale. Laakiin qof kasta su u bixi karo inuu u baxo. Waxaa jira dad Carab ah oo Maraykana jira, waxaa jira dad madow ah. Maraykanka markii la leeyahay dad cadcad dhammood ah, Soomaali baa ku jirta. Dad badan ayaa baasaboorka Maraykanka haysta ama dhalashada Maraykanka haysta. Marka dadka soo bixi kara, cid walba qaabkaad soo bixi kartaan adinka idin taallaa, laakiin waa in dadka oo dhan ay ka soo baxaan ayaa la leeyahay. Arrintan waxaa loo fasirayaa in Maraykanku uu duulaan hor leh uu soo qaadayo iyo inuu rabo inuu tillaabooyin kale oo military uu qaado. Maxay noqon doonaan ma naqaano. Beegsiga marka hadda wuu ka badnaaday, maxaa la yidhaahdaa, saldhig ciidan safaaradaha kusoo biiray. Sidoo kale waxaa macquul ah in maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ay dowladda Iiraan ay safaarado kale markaasi ay weerarto, sida hadda dalalka aan ka hadlayno safaaradaha ay ku leeyihiin. Baxrayn oo kale, Ciraaq waa la weerarayba, Egypt iyo xataa in la weeraro ayaa laga yaabaa, ma naqaano. Israa'iil iyo meelaha lamidka, Kuwait, Lubnaan, meelaha dhan in la weeraro ayaa laga yaabaa safaaradaha ay Maraykanku ku leeyihiin, maadaama xaaladdu ay noqotay mid gacanta kasii baxday. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Iiraan waxay weeraraysaa ama ay gubtay qaar ka mid a shirkadaha laga leeyahay dalka Maraykanka. Meel ay Iiraan markaan cafinayso ma lahan, suuniyaha ayay soo xiratay ayaa la oran karaya. Maalinba maalinka ka dambaysa dagaalku wuxuu sii noqonayaa mid gacanta kasii baxa oo sidii hore markaasi ka xoog badan. Shirkadda Amazon la yidhaahdo ee ah shirkad alaabaha ee markaasi laga iibsado qaabka online-ka ah, dadka oo dhan ay yaqaanaan, gudaha dalka Maraykanka iyo meelo badanna xataa warehouse waaweyn ku leh oo Soomaalida iyo dadka ajaanibta ay aad uga shaqeeyaan, ayaa waxaa la leeyahay warehouseyo ay ku lahaayeen dhankaasi Imaaraadka Carabta saddex ka mid a ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay ay dowladda Iiraan dhulka ay la sintay, ayadoo markaasi u isticmaalaysa daroonada nooca isqarxiya ayaa ayagana loo isticmaalaya. Marka xataa ganacsiyada ay tujaarta iyo ganacsatada Maraykanka ku leeyihiin Bariga Dhexe ayaa markaana muuqata in la weerarayo. Meel walba waxaa ku yaala, maxaa la yidhahdaa, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka. Wax alla wixii shirkadaha waaweynaa ee Maraykanku ay lahaayeen halkaasi ku yaalaan kulligood. Waxaad kala garan waayeysaa meeshaan Maraykanba mise waa dowlad Carabeed. Carabtu ma lahanba shirkado waaweyn oo brands ah ma laha. Marka waxaan u malaynayaa shirkadihii waaweynaa ee Maraykanku ay ku lahaayeen Khaliijka oo Carabta lacagta looga daldalanayay malkumoodkoodii baa galay baan u malaynaya. Haddii lagu bilaabay Amazon, maxaa ku xigi doona ma naqaano. Starbucks cid walba meesha ku taalla, xataa McDonald's baa ku yaala iyo warehouse ayagu ay leeyihiin. Ma la weerari doonaa ma naqaano, laakiin waxaa muuqata.
In xaaladdu ay kasii darayso oo meel walba markaasi laysaga daba tegayo.